Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: xukuumadda Villa Soomaaliya oo lagu eedeeyey in lacago fara badan ay ku bixisay kacdoonka Puntland iyo jabhadaha hubaysan ee ka dilaacay Somaliland. Maxaad ka ogtahay ujeedka Villa Soomaaliya ka leedahay arrintan? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin haynaa. Madaxweyne Farmaajo oo si weyn u bahdilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuna tilmaamay shaqadoon u halgamaya sidii xil uu kaga heli lahaa dowladdiisa. Qaramada Midoobay oo si weyn uga farxisay dowladda federaalka Soomaaliya, dhulkana la gashay xukuumadda Nairobi, soona saartay warbixin xasaasi ah oo Kenya ganaax iyo cunaqabatayn ku mutaysan karto oo la xiriirta kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowladaha Qatar iyo Turkiga oo xiriirkoodu u burburay arrimo la xiriira Soomaaliya iyo loolanka adag ee ay ku galayaan gudaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro oo hanjabaad adag u diray Muuse Biixi, maxaa xilligani kusoo beega hanjabaadiisa? Xogo ku saabsan ayaad halkan kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan kusoo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusubtahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul markiisii ugu horreysay waxa uu ka hadlay hadalla kasoo yeera siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ahaa siyaasiyiintan sida weyn dowladda federaalk Soomaaliya arrimaheeda u dhaliilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu dagaal ugu hanjabay inuu kaga saarayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Farmaajo oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaasina kulan la qaadanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan in ka badan 2000 oo siyaasi, kuwaasi oo wada caraysan oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ujeedka caradooda iyo dhaliilida dowladda federaalk Soomaaliya u jeedinayaan ayuu ku tilmaamay in ay tahay mid ay interest shaqooyin ah ku raadsanayaan, haddii taasi ay waayaan ay doonayaan inay markasta muuqdaan oo dowladda lugaha ay ku dheganaadaan, aana waxba laga qabsanin, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay sidoo kale in xarka adag ay ku hayaan dowlada shisheeye oo iyaku doonaya in ay farageliyaan arrimaha Soomaaliya. Cunaqabateynada ay saareen maamul goboleedyada iyo xayiraadaha ayuu tilmaamay in ay kaga hortagayaan in loo soo maro oo dowlada shisheeye usoo dhex maraan gudaha maamul goboleedyada si arrimaha Soomaaliya ay u burburiyaan.
Waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn, dalka bacdamaa uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray, maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub. Sanad walbaba, 4 sano walbaba siyaasiyiin cusub yaa imaanayey, siyaasiyiin horlena waa imaanayeen. Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqa doona, shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. Maxaa yeelay continuity ma jiro oo maalin walba waxbaa la beddelaa. Waxaas la beddelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aanan taalantigooda laga faa'iidaysan, oo isleh lagaama faa'iidaysan, ha fogaanin magaalada, ha ka fogaanin, waa lagu yeeri doonaa. Qaar waa iska aamusan yihiin, qaarna dagaalay ku jiraan oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda si loo ogaado ama loo xasuusto oo loo yidhahdo hebel waa qeylinayaay, bal ha loo yeero maanta. Waa caqabad dad badan aysan runtii ku baraarugsanayn. Intaas waxaa dheer shabaabkii oo annagoo dhanna wada neceb.
Dowladda Qatar ayaa gaadiid dagaal iyo sidoo kale doomo waxay ugu deeqday ciidamada xoogga dalka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qatar waxay sheegtay arrintan inay qayb ka tahay mashaariicda horumarineed ay ka fulinayso Soomaaliya iyo taageerada ay siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ka gudoomay agabakani iskugu jiray doomaha iyo sidoo kale gaadiidka birta culus ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uu sheegay In mar kasta ay dowladda Qatar taageero la garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay timaado musiibooyinka dabiiciga iyo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha oo ay si weyn kaga taageerto dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Oo looga qaban doono waxyaabo badan oo ay dowladdu uga faa'iideysan doonto dhinaca amniga iyo howlaha kale ee ay u baahan nahay inaynu u adeegsano. Dowladda Qatar waa saaxiib weyn oo aynu leenahay. Waxaan u mahad celinayaa amiirka dowladda Qatar iyo safiirka oo dhinacayga taagan oo had iyo jeer runtii si weyn uga shaqeeya isu soo dhowaanshaha iyo iskaashiga labada dal. Tan oo keliya ma aha Qatar iyo dowladahan saaxiibka nahay oo Turkigu ka mid yihiin iyo saaxiibadeenba inay naga caawiyaan iskana kaashano dhinacyada amniga, dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha, dhinacyada horumarinta, mashaariicda horumarinta iyo gurmadka waqtiyada aynu u baahano oo mar walba dhacda, oo hadda ugu dambeysay gurmadkii fatahaadaha Beledweyn iyo dalka ka dhacay oo ay qeyb weyn ka qaateen. Kal horena aniguba aan safiirada ila socdeen oonu tagnay Beledweyn oo aanu ka qayb qaadanay gurmadka. Marka waa ku tashanaynaa, waana ku xisaabtamaynaa. Qatar waa walaalahayo, iyaguna waa annaga, annaguna iyagaanu nahay. Waxaan leeyahay hambalyo taageerada had iyo jeer shacweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aad la kabra taagantihiin xiliyadan adag, weliba ha noqoto dhinaca dhaqaale, ha noqoto dhinaca amniga, ha noqoto dhinaca iskaashiga labada dal, ha noqoto dhinaca marka ay musiibooyinku dhacaan. Dowladaha Qatar iyo Turkiya waxa weeye kuwa ugu horeeya ee inoo soo jawaaba, oo tii ugu dhoweyd oo u dambeysay 22-kii Julaay qaraxii gobolka Banaadir ka dhacay, hadday tahay daaweyntii, hadday tahay gurmadkii caafimaadka, Qatar iyo Turkiguba waxay ahaayeen wadamadii ugu horreeyay oo inoo soo jawaaba. Iminkana iyagaa ugu horreeyay oo inoo soo jawaaba. Maantana qalabka aad arkaysaan dhinaca badda iyo wax soo saarka iyo beeraha iyo ciidamada iyo dhinac walba wax ka tari doona iyo booliska iyo amniga ayay inagu caawiyeen.
Guddiga Khubarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa soo saaray warbixinta sanadka 2019-ka, waxayna shaaca ka qaadeen in Kenya ay ka been sheegtay kiiska badda murankeedu kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiga ayaa waxay sheegeen in Kenya ay marin habaabisay shirka ay dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Spectrum oo hadda la baxday magaca TGS ay ku qabteen magaalada London ee dalka Ingiriiska 7-dii Febraayo, kaasi oo lagu soo bandhigay xogga darsaysa shidaalka inta ku jirta gudaha Soomaaliya. Kenya ayaa toddobaad kadib shirkaasi waxa ay u yeertay safiirkeeda Soomaaliya, iyada oo ku dooday in dowladda Soomaaliya ay shirkaasi ku xaraashtay xirmooyinka shidaalka ee ku yaala badda ay ku muransan yihiin labada dhinac, waa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in xogta lagu soo bandhigay shirkaasi aysan wax shaqo ah ku lahayn aagga badda ee labada dhinac ay ku muransan yihiin. Guddiga waxa uu sidoo kale sheegay in wax xirmooyin shidaal ah aana lagu xaraashin shirkaasi sida Kenya ay sheegtay. Warbixinta guddiga ayaa meesha waxay ka saartay mid ka mid ah sababihii ay Kenya ku adeegsanaysay u adeegsatay in dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan ay ku qaado dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan horay waxay u beenisay in xirmooyin shidaal ay xaraashtay, waxaana sidoo kale ay sheegtay in dhulka badda ee labada dhinac ay ku muransan yihiin uu ka fog yahay aagga laga sahmiyey xirmooyinka shidaalka ay kusoo bandhigtay shirkii lagu qabtay magaalada London 7-dii Febraayo ee sanadani 2019-ka. Arrintan ayaa Kenya waxay ku mutaysan kartaa ganaaxyo, cunaqabateyno iyo sidoo kale in wax badan ay ka keensan weyso dacwadda taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee ka dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa waxa uu si weyn ugu hanjabay madaxweynaha maamulka madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay ansixiyeen lix xubnood oo ka mid ah xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo ay laba ka mid ah si weyn ugu soo horjeedaan xisbiga mucaaradka, waa xisbiyada mucaaradka. Gudoomiye Cire ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhaqaaqay arrimo sharci jebina, islamarkaasina ay si cad kaga hortagi doonaan. Ciro ayaa sidoo kale.
Waxa uu taageerayaasha xisbiga Wadani faray in ay ka qayb qaataan halganka adag ee lala galayo Muuse Biixi, islamarkaasina la doonaya in xilka lagaga wareejiyo. Hanjabaad culus ayuu u jeediyey oo ku aadan in Muuse Biixi marnaba aysan u dulqaadan doonin arrimaha sharci jebinta uu ku tilmaamay ee uu ka wado magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warka Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabade.